Marar badan waxaan helaynaa xogo ku saabsan saameynta dhinaca caafimaadka ee raashinka iyo sidoo kale cabitaanada. Daraasado kala duwan ayaa laga soo xiganaya arrintan. Mid ka mid ah waxyaabaha biniaadamku uu ku saabsan yahay ee sida aadka ahi loo darsay waa qaxwada ama kofeyga. Hadda markii aad aragtay magaca, waxaaba suuragal ah inaad dareemeyso baahi aad u qabto qaxwada ama aad qorshaysay in aad hal koob aad cabto mar dhow. Dabcan dad badan ayaa kula qaba arrintaasi. Laakiin waxaa laga yaabaa in aadan wax badan kala socon sheekooyinka la xiriira caafimaadka ee salka ku haya qaxwada, haddii ay yihiin dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun labaduba. Waxaana la siiyaa macluumaad iska hor imaanaya oo ku saabsan qaxwada. Mararka qaar waxay khubaradu ay sheegayaan in uu halis ku yahay caafimaadkeenna, mararka qaarna waxa ay ku doodaan in uu faa'iido u leeyahay jirkeenna. Daraasad laga sameeyey qaxwada oo bishii Julaay ee sanadkan lagu daabacay wargeyska caafimaadka ee The Annals of Internal Medicine ayaa lagu sheegay in qofka joogteeya uu mar weliba dhalinyaro u muuqanayo. Waa kafeega. Dad gaaraya qiyaastii 200,000 ayaa laga qaybgeliyey daraasadan oo socotay muddo 10 sano ah. Cilmibaarayaashu waxa ay sidoo kale ogaadeen in dadka maalintii caba hal koob iyo bar ilaa 3 koob oo qaxwo ah, hal qaado oo sokor ah, islamarkaana uu ku darsado, ay caafimaad badan ka wanaagsan yihiin dadka aan cabin qaxwada. Waxa ay sheegeen in dadkan oo aysan ku dhicin xanuuno badan, qiyaastii 30% ayay dadka kale ay ugu dhow yihiin xanuunada halista. Waxaase kasii caafimaad badan kuwa qaxwada caba iyagoo aan wax sokor ahi aan ku darin, ugu yaraan 3 koob ka caba maalintii, sida ay daraasadu tilmaamayso. Tani ma ahan daraasadii ugu horreysay ee war farxad leh u sheegta dadka caba qaxwada ama kafeega. Sanadkii 2018-kii daraasad kale ayaa xog ka ururisay in ka badan 500,000 oo qof, kuwaas oo muddo 10 sana lagu sameynayay cilmi baaris. Sidoo kalena daraasadan waxay muujisay in dadka qaxwada joogteeya ay 16% ka caafimaad badan yihiin kuwaan qaxwada cabin. Taasi waxay muujisay in kumnaan maado oo ku jira qaxwada ay waxtar u leeyihiin jirka biniaadamka. Hase yeeshee dad badan ayaa weli aaminsan in qaxwada ay halis caafimaad leedahay, mar walibana waxa ay ku taliyaan in aan la joogteynin. Doctor Ezer Lopez oo ah brofesor cilmiga caafimaadka ka dhiga jaamacadda la yiraahdo Madrid ayaa BBC da waxa uu yiri: muddo dheer gudaheed fikirka aan ka qabo saameynta caafimaadka ee qaxwada wuxuu isku bedelay si la yaab leh. Daraasad ballaaran oo bilaabatay 2003-dii oo lagu kuurgelayay cabitaanka joogtada ah ee qaxwada iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay caafimaadka, sida xiriirka ka dhexeeya isaga iyo cudurka wadne xanuunka ama sokorowga, ayuu yiri Doctor Garcia oo u warramay BBC da. Kadib markii si haboon loo eegay qaxwada oo la barbardhigay waxyaabo kale oo sameeya caafimaadka sida tubaakada ama sigaarka iyo sidoo kale alkolada, waxaa la ogaaday in uusan wax dhiba ku jirin qaxwada. Waxaa xitaa la ogaaday in qaxwada ay ka hortagto cudurro halis ah oo ay ka mid yihiin sokorowga qaybtii labaad iyo dhiigkarka ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay u fiican tahay qaxwada amba kafeega. Saynisyahan ayaa soo sheegay in qofka qaxwada badan isticmaala xitaa jirkiisu uu ka adkaan karayo dhibaatada uga imaan karta cabitaankan. Waxaa laga yaabaa in qaxwada horey looga aaminsan jiray fikrado xun, maadaama ay ku jirto maado loo yaqaano cafe oo sababta hurdalaan iyo sidoo kale walwal. Balse brofesorkan waxa uu qabaa in dadka uu caafimaadkoodu taam yahay ay faa-iido caafimaad ay ka heli karaan cabista 3 ilaa 5 koob oo qaxwo ah maalintii.